Intii dadka hagaysay waxaa la yidhi waa shaqadii waa laydinka fadhiisay, howlgabaatii maba howlgabaa baa lagaa yidhi.
Ninka 5,000 ee dollar qaata ee yidhi ninka 200 oo 300,000 ha ku noolaado, ee xaas kale, ee caruurta leh, ee waxle, ee masaarif laga doonay, ee kire ku jira, qofkaa maa la dilo dee, ila waa dilide qofkan. Talabaad shaqada dhexdeedaynu isku shaxaadnaa, wax isku tarnaa, dee madadaalo ka dhiganaa. Qofkii markaa shaqadiina ha ka baxo, waxna yaan la siinin, dee horta waa dil.
Kii maydka rogrogayey, maydkeenna kii rogrogayey ee ku tumanayey ee lahaa waa kuwa maydkeennu ayaa nagaga nasiibatay. Waa ma dhacayso. Kii maydkeenna ku tumanayey ee rogrogayey baa nagaga nasiibatay. Waxaanu leenahay madaxweynaha wax badan dib ugu noqo. Annagu saaxiib baanu ahayn, welina waa nahay. Madaxweyne, wax yaan lagu hoos dhigin, yaan dad muraadli yaanay ku hoos dhigin, yaan afgambi yaan lagugu qaadin aanad galabsan. Waanu afgambiyi karnaa dowladda gebigeeda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamsaawo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya laba abwaan, Abwaan Maxamed Xasan iyo sidoo kale Abwaan Aadan Tarabi, oo ka mid ah raggii Somaliland ugu soo halgamay afka iyo sugaanta. Maanta waxa soo kordhay ayaan weydiin doonaa. Aadan Tarabi baa ku horeyn doonaa. Aadan Tarabi, abwaan, soo dhawow. Saaka maxaa soo kordhay?
Waa wax wanaagsan baa soo kordhay. Adduunyadu dee way iska hawla badan tahay. Marka hore waan hambalyeynaynaa aqoonsiga aynu helay, waan hambalyeynaynaa madaxweynena, waa ku hambalyeynaynaa. Marka xiga dee dagaal baa nayla ku soo qaaday. Dagaalkaasuna wuxuu u baahan yahay weerarkiisa iyo difaaciisaba in dee laga tabaabusho, dee lagu talagalo. Laakiin waxaa nasiib darro ah, dalku rukumuu leeyahay laga daafaco ama dee cadowga ka weerara: abwaanka, weriyaha, macalinka, dhakhtarka. Intii dadka hagaysay waxaa la yidhi waa shaqadii waa laydinka fadhiisay, howlgabaatii maba howlgabaa baa lagaa yidhi. Sababtaa waxa weeyaan Xuseen oo Farax baa Soomaalida fan ka baray, dee siduu hadlayo ku dhintay, oo waa kii dee ugu dambeysay isagoo dardaarmaya uu lahaa: "Aqoontii maxaad u laysay? Ummaddii baad indhaa ka riday," dee Afweyne ku lahaa. Marka fanka ma abwaanku ma howlgabo, macallinkuna ma howlgabo, dhakhtarkuna ma howlgabo, weriyuhu ma howlgabo, dadka hagaa ma howlgabaan. Haddiise howlgab yimaado, xaquuq buu leeyahay dee qofkan howlgabaya. Anigu imika 50 sannadood baan dagaalamayey, camriga iyo halgan baan ku laastay, xabad iyo rasaas iyo baan ku laastay. Dee 50 sannadood haddaan xuquuqdooda helayo, anaa bajaca inaan fadhiisto ee ma helayaa dee? Haddaan taa waayo, dee si kalenu markaasaanu markaa dee yeelayna waa garanayna. Waxa weeyaan dalkuna maanta wuxuu ku jiraa dhibaato fara badan. Buuq uma baahna, halgan kale inaanu gudihiisa ka bilownana uma baahna. Haddii aan layska kaaya ilaalin oo waxaanu nahay aan lanala ku taxgelin, dee annaga waxaan ugu kalifsanaa cidna taxgelin oo aanu de annana markaa taayadii wadanno. Marka waxa weeyaan ma jiraan howlgabku waa jiraa, laakiin dee dadka qaar ma laha. Waxaa laga yaabaa da'doodiiba inaanay gaadhin qaarkood ay ku halgabayeen. Waxaan odhan lahaa ayaan gudaheenna buuq ka karin, innagoo dagaal ku jira. Dadkan waa dadkii dadka howlgelinayey, meel walba mari lahaa, meel walba laga garanayey, meel walba dadka kicin lahaa, guubaabin lahaa, intii dhaqaajin lahayd. Dee waa khalad in la yidhahdo waa fadhi shaqadii baanu idinka fadhiisanay. Ta labaad, wuxuu yidhi afkaa, wuxuu yidhi iska daa itaal adduunuu gashado, afkaa laga hadlaa, afkaa laga hadlaa, uma odhanin eri. Haddana de qaarna afka iska daa afkaa laga hadlaa, qaar aan weli erey u odhan baa maanta naga nasiibatay. Dee suuroobi mayso. Ta labaad, kii maydka rogrogayey, maydkeenna kii rogrogayey ee ku tumanayey ee lahaa waa kuwa maydkeennu ayaa nagaga nasiibatay. Waa ma dhacayso.
Kii meydkeenna ku tumanayey ee rogrogayey baa nagaga nasiib batay. Waxaanu leenahay madaxweynaha wax badan dib ugu noqo. Annagu saaxiib baanu ahayn, welina waa nahay. Madaxweyne, wax yaan lagu hoos dhigin, yaan dad muraadli yaanay ku hoos dhigin, yaan afgambi yaan lagugu qaadin aanad galabsan. Waanu afgambiyi karnaa dowladda gebigeedaba, laakiin annagaa leh oo ku mitidnay oo ku soo dhimanay oo ku soo dhaawacno dhiiggayaga iyo dhaqankayga kuwaas oo ilaashanayna, yaan layska kiin horkeeni.
Way abwan, waxaad tiri howlgab, maxaad ka cabanaysaa? Ma wasaaraddii aad ka shaqaynaysay baad tiri waa howlgal baad tihiin? Bal ummadda u faahfaahi.
Waxaana la yidhi dee dadka caynkaasa inta la soo guray baa la yidhi shaqadii waa laydinka fadhiisay. Waa sax, xaquuq baanu leenahay, dee xaquuqdeedii baanu doonayna. Haddii shaqadiina laka fadhiisiiyey, xaquuq baanu leenahay. Anuu 50, nin walba intuu dee ahaabuu doonaya, anuu 50 sanood baan dee xaquuqdoodii doonaya. Ummaddan aan SNA dad baan ugu horreeyey. SNA ma jirin markaan anigu dagaalamayey, ilaa berigaasaa la yeryanayey. Waan 10 jeer baan ku soo dhaawacan, 10 jeer baan usoo dhimanay, cidlaa naftu naga bixi gaadhi. Waraabaa Ilaahay noo soo diro noo hiiliyey, galaydh baa Ilahay noo soo diro. Ma kuwaasay ka liitaan? Yaa kuwan abaalgudka ka sugayna waa kuwa maanta nala fadhiista. Fadhiisan mayno wallahi, ninkan idin afgambiyeyna inaan fadhiisanayn.
Maxaa ku jaban haddii laydila fadhiisto oo nasta oo dadkii ka yararaa ha shaqeeyaan?
Waa sax, waa ogollay, xaquuqdaydii baanu doonayna. Ya qofka haddii la fadhiisto soo xuquuq ma leh? Dee xuquuqdii baanu doonayna, taana lama hayo. Qofka waa liiskiisa wuxuu yahay oo in lagu xaquuqdiisa lagu siiyaa. Soo waxaad garatay.
Laakiin adigoo af iyo adima qarankii ugu soo halgamay, in maanta lagu dhahdo howlgab oon xuquuqdaadina lagu siin, maxay ka dhigantay?
Dee maxay ka dhigantay? Adigan ku weydiiyey, qoodhaa yaxlada maxay ka dhigantay? Dee maxay ka dhigantay, sheeg.
Madaxweynaha iyo bal madaxda maxaa u diraysaa?
Dee fariintaan u diraynaa waa taa. Waxaan u diraynaa buuq dhexdeenna, madaxweyne, yaan buuq dhexdeenna laga abuuray, adigana yaan lagu hoos dhigin. Kuwii dalka daafici lahaa, hadal ku daafici lahaa, wax walba ku daafici lahaa, waa kuwan la yidhi fadhiista. Ya xaban nin yaroo shalayto soo nignigliyey oo de adiga maanta ku hoos joogaa iyoanu ku hoos dhigin maarata. Ya iyo wax kale ku hoos dhigin. Difaacii baan u diyaarnahay, weerarkii baan u diyaarnahay, hadalkii baan u diyaarnahay, gubaabintii baan u diyaarnahay, ya dagaalgelintii baan u diyaarnahay. Ya laakiin wixii haddana gudaheena yay kusoo noqon.
Idinku ma wasaaradda inaad ka caban horta qofka dadkan aad ka cabanaysaan ee idinku yiri waad hawl gabteen, wa ayo ee aad qaranaysaan?
De waa xukuumadda. Wasaaraddu waxba hawlga ma
Waa hay'ad shaqaalaha.
Absolute, ha, waa xukuumadda un de, ya hay'adda shaqaalo dama marka horeba xukuumadda xukuumaddun bay ka imanaysaa. Waxaan xukuumadda un bay ka imanaysaa. Xukuumaddana wax badan baanu ka tirsanaynaa, waanu iska aamusanna. Soo waxaad garatay maaha? Marka de haddaanu sidii kuwii faqashay aanu kala meereysan jirnay, aanaan is arki jirin, iyo kuwana nagu noqdaan ya aadhada. Anugu horta nin ku socod badan ma yihi, laakiin waxaan maqlaya albaabadoodaba lama galo. Xukuumaddan maanta joogta albaabadoodaba lama galaan maqli. Soo waxaad garatay maaha? Marka dee tii aanaan geli jirin weligayba aanaan arki jirin, taasaanaan arki jirin, tii noo dhalatay annagu aanu dhalina haddaanu arkiba weyno, ya maxaa isbedeloo dhacay marka? Ya waxba dee wixii dambe dhalanaya waa isku midun oo dee ilaa intaaba dee waxa weeyaan weli anagu ma gacanta haynay, iyadana de kuwaasna anagu ma daadihinin. Haddana xafiis maanta weli wallaahi inaanu xafiis aan toontayba ma jiro anugu, laakiin dadkun baan dee ka maqlay, iga walaan xafiiska hebel arki karay, iga walaan tegi karay, iga kowdhe. Marka war heedhe heedhe, calaa kulli xaal war gudaheenna buuqiyo ka dhaalan yaan inagu yaynaan isku buuqi, buuqa aan difaac iyo weerarka ku gallo.
Aadan baa horta hadalka soo gundhabay. Ujeeddadii nuxurigii aanu ka hadli lahayn horta Aadan baa soo gundhabay. Wuxuun baan ku sii sabooraya horta kolley, alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dee waddan maynaan ahayn, waxaynu ku wadnay daawaha. Mar haddii maanta aqoonsi Ilaahay na siiyey, Ilaahayna waa ugu mahadinaynaa, madaxweynaheennana horta waa ugu mahadinaynaa dee dadaalkaa galay xukuumaddeenna. Taas waa taa.
Haddaba haddii aad halkaa howlgabka wax iga weydiisay, waxaan kuu sheegayaa wax la ydhaa howlgab abwaanku ma laha. Sida aan wariyo iminka soo adigu wareysan maysid, waxaa laga yaabaa 1000 sannood inuu jiro waraysigaagaas. Dagaalkii labada adduunyada raggii wax ka duubay weli waa kaa waxay duubeen dee lagu shaqaynayo, wixii la yidhina waa taa weli la hadalhayo. Madaxweynuhu wuxuu khudbaddiisii ugu dambeysay inoo sheegay inaynu waddanka ku difaacayno qalin iyo qori labadaba. Wuxuunbuu ka yaro tegey inaanu afka iyo maskaxdana ka difaacayno, hadalka ku difaacayno labadaba. Hadalka Soomaalida waxay tahdaa waxaa la yidhaha dhagax meel dhow ku dhacaa, dhawaaqna meel dheerbu ku dhacaa. Ma garatay? Oo dhegtaa qaadi og. Waxa weeyaan hadalkan abwaanintu ay leedahay, abwaan howlgaba ma jira, isagoo dhintay bay wixiisii horta shaqaynayaan, qabriguu ku shaqaynaya. Waxaa maalin walba la hadalhayo marka lee dugsi male qabyaaladii, dee Timacadde goormuu dhintay? Ma garatay? Fankan Cabdilaahi Qarshe iyo raggii waday xilligii ay halgamayeen kama kama yimiyey yaa, ma garatay? Kiiniyuu gubeeye ka kacay ka kacay iyo goormay ahayd? BBC du musica ay saartay ahaa dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyaan Allahay u dhiib. Raggaas may hawlgabeen? Way hoydeenuuna dee may hawlgabin. Waxa weeyaan haddaba anigu waxaan leeyahay waxa la yaab ah dadkii filanayey maanta in la daryeelo oo xaquuq la oo mushaharooyinka loo kordhiyo oo la daryeelo oo noloshooda inta ka hadhay ay dee raaxo ku galaan ayaa maanta la yidhi markay gaboobeen ha la eriyo. Sambal baan ku siinayaa. Horta marka horeba dadkanu guna guna ku noola, mushaar kuma nooleen, iska volunteers bay ku shaqaynayeen. Waxay sugayeen maanta oo kale waddanku ictiraaf haysto inay dee wax loo kordhiyo, wax la siiyo, wax la taro ayay filayeen. Way ku aamusnaan oo raalli bay ku ahayn intaasoo meel ay wax ka maraan dee may ahayn. Ma garatay? Waxaa la yaaba haddaba waxaan leeyahay haddii markii hore madaxweyne hore la hoos dhigay oo waxaan loo hoosgeliyo la yidhi baarlamankaa la marinayaa, ninka 5000 ee dollar qaata ee yidhi ninka 200 oo 300,000 ha ku noolaado ee xaas kale ee carruurta leh ee waxle ee masaarif laga doonay ee kare ku jira, qofkaa maa la dilo dee, ila waa dilide qofkan. Talabaad shaqada dhexdeeda aynu isku shaxaadnaa, wax isku tarnaa, dee madadaalo ka dhiganaa. Qofkii markaa shaqadiina ha ka baxo, waxna yaan la siinin, dee horta waa dil. Anugu waxaan leeyahay horta waa dil. Macnaa ma fahantay? Halkaa Aadan Tarabi uu leeyahay madaxweyne yaan lagu hoos dhigin, waxaan ku dardaarmaya madaxweynaha, waxaa anigu aanu aqaanaa markhaati looga yahay oo dadkuga yahay inuu yahay nin naxariis badan, nin dalkiisa iyo dadkiisa u soo jeeda. Ma garatay? Maanta afweynaa ceebi ka raaci, afweynaa layidhi soo qor, waxaa la yidhi howlgabka. Dee intaanu idin sheegnay buu ka reeba howlgabka. Wuxuu waar Xuseen oo Faarax ma jooga, mase Cabdillaahi Qarshe ma jooga, Guduuda ma joogtaa, hebel ma jooga, hebel ma jooga. Tiyaatarka intuu yimi yaa yidhi buu yidhi abwaan iyo fanaan baa howlgaba. Xaggay ku howlgabaan buu yidhi. Waa loo soo qoray dee, isagaa loo soo qoray. Ma garatay macnaha? Markaa waxaanu ku dardaarmaynaa aanu leenahay shirweynena waanu isugu iman sida aan waxaan filayaa intaanaan shirweyneba isugu imanin arrintayadaasu ha gaadho. Ta labaad waxaa madaxweynaha ku jiray khudbaddiisaan dhegaysanayay 8da saacood inay lagu leeyahay dadka ha loo shaqeeyo. Albaab allaalay albaab lagaa furaya oo dadkii ummadda u shaqaynayey, wasiir dhan oo ummadda u shaqaynaya albaabkiisaba la gelayn, agaasimaad albaabkiisa gelayn, dowlad waxa weeyaan waa la xidhay si aan dadka iyo dadkan u shaqaynaya aanay isuba arag. Barnaamij baan beri ka sameeyey tii dowladdii hore Siilaanyo ayaa taasu yaro bilaabantay. Dabeedna anigoo wasiira oo layley aan cidnaba aanan soo daynin oo la odhan shir buu ku jiraa, inantaan u sheegayaa sekretarida saa la odhan wasiir shir buu ku jiraa. Waxaan odhanayaa koob, waxaan odhanayaa waxaan ku xasustay hadalkii madaxweynaha wuxuu Waxaan odhanayaa marka laysoo magacaaban warqad halka ku dhejinaya toddobada qof ka dambeyn kara ma jiro. Lixdiya barhkaan imanaya, lixdiya barhka markaan imaado toddobadiya barhkaan noqonaya, dib lay arki maayo. Kowdan haddaan doono soo markaas lay kowdii uu joogay. Markaa waxaan leeyahay arrintaa madaxweyne horta ku maasay, horta dadka xafiisyada loo soo daayo, wasi muraad kastoo laga leeyahay horta la helayo. Haddaad imka istaahdo wasaaradda beeraha tag oo aad beer leedahay, heli maysid wasiirkii iyo ciddii ku shaqo lahayd. Haddaad dhakhtar heliba maysid, cid aad helaysaa horta ma jirto. Taas waa taa. Waxaan ku soo gaabinayaa dadkan hoosa loo eego. Madaxweyne, waxaa la yidhi qofkii eeda ahaa ee waxba qaadan jirin 500,000 oo wax ka cashuure ka go'da ha qaato, 500,000 iyo wax ka sii liita oo bilaa xaquuqa. Kii la yidhi xaquuq baa la siinaya, balafta se nagu soo gaadhay na looga sheegay meelaha dee wax dowladdu dee wax u soo sheegto, qofka iska tegay waxaa la siinayaa kun iyo dhowr boqol oo dollar ayaa la siinayaa xaquuqa oo aan wax dambe lahayn. Samsam markii ay howlgabka Wasiirkii hore maaliyadda waxay tidhi toban toban kun bay siisay ciddii iska tegaysa bay tidhi.
Wasiirkii hore maaliyadda.
$800, 800,000na waxay uga qortay hay'adda. 800,000na hay'ad way qaataanoo mushahara. 2,000 oo horumarin intay siisay, 10,000 oo dambena siisay, 12,000 iyo waxaasay qaateen. Bal qofkan la yidhi ha iska tago, markaa waxa la doonaya ceebtoo dhan in lagu reebo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la yidhaha isagaa sii saxeexay. Arrintaa madaxweyne, sidaa uu abwaankii horeba sheegay ee ummaddu sheegaysa Ilaahay garanayo, yaan lagu hoos dhigin. Intaasaan kaga baxaya, idinkuna waa mahadsantihin.
Way wax xukuumadihii hore ka xishoodeen in xukuumaddan ay ka xishoon weyday oo abwaanadii oo Somaliland halgankeedii af la ogaa waxay qaybta ka qaateen oo suugaan waqtigii halganka lagu jiray inay qayb ka ahayd waqtigii SNM halgamaysay, heesaha qarankana suugaan iminka aada loogu qaado, in la yidhaahdo maanta howlgabaatiyey see kula tahay?
Qosolkaagaba nagaga daranba, waxaaba nagaga daranba kuwiina abwaanada sheegan jiray sababtaa howlgabka laydinka dhigay. Halka ma garatay? Waar dadka abwaanku iska daba dhashaa. Abwaan intuu tago abwaan kale shaqa la siiyaa dee ma jiro. Dadka kale shaqaalahabaa dee shaqaale markuu howlgab noqdo dee la shaqaalaysiiyaa. Waar abwaanku isoo qabriga ku jira 100 sannood ka hor dhintay, dhowr boqoloo sannood bay wixiisu shaqaynayaan. Ma garatay? Hadal baa waxaad arkayso gubaabada, waxaad arkayso gubaabada iyo halganka iyo nin aan soo halgamnin ma jiro meel kastoo uu joogo. Anuu qurba joog baan ahaa intii SNMta badiyadoo dee dibaddan ka soo halgamayay. Ma garatay? Waddanka cid naga jeceli ma jiro. Haddaad aragta abwaan waddankiisa neceb ama abwaanku waxbuu sheega mucaarid weynba ma noqdo, waddankuunbuu isagu la jeclayaa dee. Markaa howlgabkan laga hadlaya waa kee? Marka waxa weeyaan haanugun bay ka tolantaa madaxweynahay maanta ka go'da arrintaas. Wixii Afweyne ka xishooday ee cid waliba ka xishootay howlgabka waxaan maqlay dee xaajigaa waxaa madaxweynihii hore la hadaya Muuse Biixi ayaa inta la midiroorteeyey isagoon ogeynba inta wax laga saxeexay baarlamanka la geeyey. Dabeedna waxaa jira baarlamanka ansixiyey. Dee baarlamanku ma wuxuu odhanayaa waa see ku ansixiyaa, xaggee qofkaanu qabanayaa? Marka waxa ka wanaagsan dadka ha la sumeeyo, ha la laayo.
Dee qaar naga daaweyn baa ku jira baarlamanka.
Ha la sumeeyo, ha la laayo dee dadka.
Iyagoona howlgab lahayn.
Ma garatay dee? Marka adeer waxa weeye dardaarankaasi madaxweynuhu ku socdaa, xukuumaddiisu ku socdaa, intay caqligaleba ku socdaa. Intaasaan kaga baxaya adeer haddana.
Baarlamaanka golaha guurtida dad aad ka waaweyn baa fadhiya.
War meel $5,000 buu qaataa qofkiina, wuxuu ka baarlamanka fadhiyaa hadda ha qaata buu 300,000, 400,000 oo mar walba sixir barra kacayo. Caruur buu leeyahy, mulcaamaday ku jiraan, guri kiraabuu ku jiraa, waa caynka Ilaahay. Bal rayigaagaan ku weydiiye, ka waran $20,000 haddii iminka la siiya xataa waxba u tari maaya. Inuu wixiisaa yar inta loo ururiyo inuu mushaar wanaagsan la siiyo. Ilan ka laydha howlga baa tahay aamusi kari maayo dee. Iminka aniga marka laydha howlga baa tahay, miyaan waddankayga ka aamusaya? Soo siduunu shaqayn maayo, siduunu hadli maayo de waa saasun. Marka maba howlgabna anaku dee.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.